Soo wacee DNA ha markaas loo diraa ninka.
Adiga yaa tahay?
Aniga gaal jecel aan ahay.
Adoo gaal jecela, marka wiilkaaga oo eli jira oo lagaa qaatay, aabihiisna oo jooga, aabihiis wuxuu ku yidhi inta raadida adigu oo si siyaasaysan u raadisid, markaa heshaan DNA ka qaadayna. Hadalku waa saasaan u malaynaa.
Si fiican haa.
Aabihiis taleefankiisa ma haydaa?
Lambarkiisa haa. Oo hormuudoon aniga.
Imise sano maqan yahay? Imise sano maqan yahay wiilkeenu?
Cunugan wuxuu maqan yahay 18 sano oo maqan yahay.
18 sano.
8 bilood aan ka haystay bis 18-ka sano 8 bilood oo cunugayga aan haystay aniga.
Ilmihii kale ma kula joogaan mise waa kaa maqan yihiin?
Gabar maalin dhawaa la guursado, gurigeeda jirtaa. Wiil hadda qaraab ugu maqan yahay, wiilna waa iga dhintay, midna waa kan iga maqan hadda.
Maasha Allah. Alla ya raxma kaa dhintana. Hadalka horta wuxuu ku egyahay abaayo, aniga haddaan nin raga ahay, ilmahaygu maqan yihiin, meel aan ku ogahay baahidin ankay haddaan haysto anigu ku ogeyn ankay haddii la yidhaha burci Lagu ha Haye.
Hal mar, hal mar, hal mar. Jaalow, su'aalaan rabaa gabadha inaan weydiiyo. Waxaan rabaa ninka intuusan tahriibin ma uur baa lahayd mase umul bay ahayd? Ii weydii cunuga ugu yar hadda la xaday.
Haa, cunuga ugu yar.
Cunuga lagaa xaday ku tiri ma uurkaa laheed mise waa uu jooge?
Uurkaa lahaa. Uurkaa lahaa.
Meeqa biloodaasay ahayd uurkaaga?
Meeqa bilood?
Wax yar oo ahaa uurkayga, wax yara oo tahriiba isaga.
May uur maa laheed mase May uur maa laheed mase ma micnaha uur ma aada lahayn?
Shakiga halkaasaa keenay.
Uur ma kugu ogaa isagu markuu tahriibaya?
Meeqa bilood camal ahayd?
Anigu marka sheekada sheekada marka waxaan u fahmay oo gabadhaani loo xumeynayaa.
May ma kugu ogaay? Ma kugu ogaay adiga inaad uur laheed? Maxaa DNA keeni karaa? Haa.
Iisuga Jaalow, anaa fahansiinaya.
Waa iska fahmi kartaana aad yaa loo qoqoday waa fahmaya.
Aniga sheekadan waxaa u fahmay, habar yar, gabadha wiilka ka maqanaan la hadlaya, habar yar, ana sheekadan waxaa u fahmay cidda wiilka ninka ku qabay ciddiisa inaad ninkaani la seexatay camal oo kale ama oo si uun uurka ku qaaday, asaga cunug uu dhalo, saas cunugiisa u qaato, ninkaan uusan dhalin, inay kaa aamineen waa qodob.
Sax. Haa.
Habar yar, taas kuma malaynayaan.
Haa.
Aniga
Sax.
Maya, ayaga inay u dhigeen maadaama DNA meesha maxaa keena DNA waxaa keena
cunugan
Yes.
Haa.
waxaa waaye shaki. Tan labaadna waxaa keeni karta anoona degdegin inay cunuga laguu bedelo yo aan iska hubino inuu cunugeeni yahayna way dhici kartaa iyadana, maadaama cunug 8 bilood jira
Haa. Mhm.
cunugan
la qaatay.
Abaayo, fiiri abaayo, adi markii uu baxayo abaayo, mar su-aasha sug sug suga suga su-aasha.
Lix gabadhan 7da sano ay xabsiga maraysay waxaa la ii xirtay ku tiri cunuga inaa gatay u moodaanay ku tiri.
Adi Samiiro aamus walaalay, qofka su-aasha la weydiinaya adi ka dhex bax Samiiro.
Samiiroy, sug abaayo. Markaad baxaysay oo ninkaagu tahriibayey, markaad baxaysay oo aad tahriiba ninkaagu tahriibayey oo aad saddex carruura lahayd, ninkaagu uur ma kugu ogaay oo inaad uur leedahay ma ogaay, mase markuu baxay kabacdi aad isku aragtay uurka?
Qofka su-aal la weydiinaya.
Ma jirto, waa ogaay inaan aniga uur leeyahay.
Meeqa bilooda ahayd?
Uur inaan leeyahay waa ogaay.
Meeqa bilooda ahayd?
3 bilood camal aan ahaa.
Okay.
3 bilood waa wax dadkoo dhan wada ogyahay. Marka gabar wallaca waayo oo dadkoo dhan wada ogyahay.
Waa wax la wada ogyahay waaye marka.
Yaa kaloo sug soy soy iisug soy soy iisug soy soy sug soy soy abaay sug.
Okay, laba siyaabadood ee marka u dhici kartaa, Jeelow. Haye.
Yaa kaloo ogaay maadaama familkiisa ay joogeen inaad wallac tahay oo aad uur leedahay? Yaa kaloo ogaay oo familkiisa ah?
Yaa kaloo ogaay maxaa ka wadaa? Cidoo dhanaa ogeed cunuga markaan dhalaayay.
Micnaha
Dhagayso, markaan aniga
cunug dhalista lama rabo, dhalista lama rabo, dhalis kama hadlaayo. Markaa baxaysay oo aad tahriibay oo ninku tahriibayay in aad wallaceed, gabar wallaceed deriskoo dhan waa ogyahay, tolkoo dhan waa ogyahay, waa la wada ogyahay.
gurigaygaaba joogaa markaas.
Macnaha ma oga, ma lagula ogaayo oo tolku ma ogaayeen iyo dadka kuu dhowaa qaraabada ahay oo ninkaas ah?
Waa layla ogaay, aniga gurigaygaaba joogaa.
Jaale ee raalli noqo, su-aasha ugu muhiimka meesha kaa jirta waxay tahay mataqaanaa waay ilmaha gabadha ee saddexda canug ay u haystaan midka laga qaatane ay u difaacanayn eena u raadsanayn ee ayada oo agteeda u leedahay xarig baa la ii dirayaa canugan, maxay ciddu ku diideen kuwa kalena u haystaan?
Ha kuwi. Okay. Aha. DNA. Ha, maxaa keenay abaayo? Ha. Ha, wax noo cadday abaayo.
Waa su-aalaha meesha ku jiro.
Wax
Idinka wax ma fahmaysaane, anaa idin fahansiinayo Jeela iyo
soy soy hadda waa fahmi la'nahay, waa wareerna.
Ha may, laakiin way
mooshadka no, anaa idin
Haye.
caddahay, fahma dee warka.
fahansiinayo.
Haye, noo wax noo raad bal soy soy.
Maamadaani waxaa idhegaysta marka cunuga markii la xaday oo reerkii u sheegtay tiri wiilkii waa la xaday, gabadhaani Gurceel baa lagu xiray oo Garow baa lagu xiray oo Jigjigaa lagu xiray,
Haye.
Maya.
fahmaya? Waxaa loo
Waa se
Kuwiinay kuwiin sooy may maqlaysaa abaayo?
xiray oo toddobadaasi sano loo xiray wiilkii waa iibsatay oo waa gadatay.
Gurigaa tegaynaa, meel waxaan joogaa gurigayga u dhaweyn, taleefonkana waa iga dami rabaa, gurigaan tegaa
Hayee, guriga aad waa ku
abaay dhimal
lambarka ugu
sugaynaaye.
kuwiin soy soy kuwiin soy
Haye.
Haya haya.
soy abaayo qaali, fiiri abaayo, lama dhihi karo haddiiba la ogyahay cunuga cidda haysata.
Kaamirada furo maamada kale.
Abaayo, cunuga cidda haysata soy soy haddii la ogyahay lama dhihi
Ha.
Sooy sooye waa kuu soo laabanaa, WhatsAppkana waa kaala soo hadlay.
karo cunugii waa la xaday.
In adeer soo qabo marka gurigaan
Ayaa codna iisoo duuba, waa ku soo qabanayaa, haye.
Seefgare gabadha nambarkeeda soo.
Soy soy, horta ma ifahantay abaayo?
Way haysaa, way haysaa nambarkeeda, anaa save garaynaya.
Soy soy, abaayo qaali, ma ifahantay?
Maama Maama Faadumo, kaamarada furo. Maama Faadumo, kaamarada furo.
War suga bal horta arrintaa yar aan wax yar isla fahamno.
Abo
Suga. Soy soy, abaayo qaali.
Habkii meel lagu goyn lahaa iyo falaqa yar aan
Abaayo qaali, ma ifahantay? Horta fiiri, ma ifahantay? Lama dhihi karo haddii aan ogahay cunugayga cidda haysato, naagna muu xiraayo, qofna muu xiraayo, toosaan u aadaa. Aniga nin ragahaan ahay, cunugayga ciduna ma haysan karto, meel kasta ha joogo.
Dhegeyso, toos maysa ugu raadin, toos maysa ugu raadin oo aabbihii dhalay cunugana wadanka ma joogo oo waa soo tahriibay, qurba joogto waaye.
Laakiin ma dhahayi Marka haa, laakiin abbaay, cunugan habariji waa inkirtay, ma ay rabin.
Waa qodobka koowaad.
Ma canugan Nikaaxii habar eji waa ku dhashay, laakiin waxaa la
Cunugan habariji ma ahe, ma rabto. Haa,
No, no,
cadaynayaa
waxbaa jira, waxbaa
no, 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 no.
meesha ku jiro inaanu
jiro, waxbaa jiro,
Fiiri,
aabihii joogin markuu uur galay.
ma fahmi karna annagu wixii jiro.
waxaa jira oo DNA ga ay fahansiinaya marka waa ku siinaya
Okay, marka aniga ma isiin kartaa? Marka maanta oo dhan baa hadlaysaane aa hadla ii kaadiiso. Okay.
Haye, KB
KBO.
Okay.
DNA ga waxaa keenay cunug 8 bilood jira waaye oo la xaday, ilmo kale in lagu darsoomo iyo in ilmo kale loo keeno ahaantaasaa keenaysa DNA ga in laga qaado, ma fahmay?
KB, haye.
Maadaama cunuga la xaday oo cunug 8 bilood jiray.
Okay, soy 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 soy, abbaay qaali, hayo, haye, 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 haye.
Hadda jaalo u kaadi, gabadha dhamayse. Jaalo u kaadi, marka dhamaysa hadlaynaaye.
Ayaa hadal KBO.
Okay. Soy soy, horta meesha hadalka jaalo adiga waa warkuu kaa horeeyey, sheekadu way kaa
Maamadan muudka kama baxaysa, deji, soo celi.
Aad iyo aad.
horeysay.
Adaa la socotidee,
Maamadu
Sax,
soco.
markii ay Gurceel ku soo noqotay oo ay imaatay bay waxay u tagtay wiilkii adeerkiis, ma garatay? Isagana awow u waa ilmaha yarkaa.
sax, sax.
Waxa uu yidhi aniga wiilkeena waxa uu tahriibay 2 sano ka hor oo markaa 3 sano ku noqonayso, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba waxa uu yidhi sidee ku dhici kartaa in anagu ay noqoto wiilka inaan anaga yeelano? Ilaa wiilkii anaga marka maamada waxaa laga rabaa wiilkii xilliguu baxay iyo xilliga uurkan, yacni su'aalo badan baa meesha ku jiray, ma fahantay?
Haa, okay. Tan kale KB aan kugu daro, ina aabo KB aan kugu daro, cunug la ogyahay cidda haysato waa la xaday lama dhihi karo.
Oo laga bodboodayo. Mala xadin.
Waa la ogyahay cidda xad, waa la xaday, meesha laga saaro horta, marka waaba la yaqaanaa cidda haysata.
Ha ha, cidda haysto waa la yaqaanaa. That is the point.
Haa, waa la xaday ma jirto marka.
Marka yes,
Cunugu waa la xaday ma jirtee, dadaa qaatay cunugaa iska lahaay.
absolutely, hadda ay fahantay.
Haa, laakiin waa la xaday yaan la dhihin.
Ha,
Because waxay tiri gabadha 2 sano ka hor ayaa lagu furay ayaa la ayaa ku jirta hadalkeeda, fahma.
Meesha wax badanaa isku qaldan marka.
absolutely, yes.
Soy soy abayo, KB wax badanaa
Marka
Horta fiiri,
qaldan.
gabadhan canugii dhashay waa ka maqan yahay, laakiin aabihiis inuu helo waa muhiim.
horta midaa idiin sheegayaa.
Haye.
Sax.
Markaan anaka dumar nahay waaye, hooyo kasta ninkii cunuga dhala dadka way ka taqaan hadduu wecel yahay, xataa ninkii la seexatay.
Aha.
Reality markaan ka hadalna waay moogtaa markaan dumar nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maadaamay hooyadani og tahay cunugan inuu ninkan dhalay, ninkaana qabay, uur 3 biloodna laheyd, tahriibay, dhalay, reerkii ilmaha u dhalay u soo imaadeen, umushii laga saaray, ilaa cunugan 8 bilood la haystay, ninkan u yimid cunugii ka xaday meesha. Marka waxaa taalo
Xaday horta hadhihin, soy soy, waa la ogyahay, waa la ogyahay, wuu qaata dhe, waaba la yaqaan ninkeesa wuu xaday.
ninka ma qaadanay, wuu xaday, maamadoo maqanoo lacag intuu siiyey buu yidhi soo jiirey.
See loo oqooday marka? See loo oqooday marka hadduu xaday?
U diray sambuus Afrikees u
Wallahi horta waa
Waa helay.
Sambuus afargees iyo caano iyo
keentay, waa keentay.
Soy soy, kaama anaa yeeli.
balaayo u diray odayga, lacag yarna waa u dhiibay.
See loo oqooday marka? Say soy, see loo oqooday hadduu xaday ninka?
Way raadisay de, way raadisay.
Ha, soo jaale ma joogin. Jaale dhegayso, waxaa loo aqoonay ninku meesha wuxuu ku haystay, maxaa la yidhahdaa, baraadad.
Kaama yeeli KB.
Ninka waa la yaqaanaayo, ninku agteeda
Ah, ninka waa la yaqaana xaafadda.
Haa,
meeshay shaaha ku gado ayuu wuxuu ku
Haddana maqaayad meel uu
haa,
haystay baal yaro oo filinjeer ah, ma
jooga tiri, maqaayadda uu jooga.
Kaamirada kaamirada fura, maama Faadimo,
fahanti?
aad iyo aad, aad
kaamirada.
Mideeda kaleeto waxay dhahday ninkan ay
iyo aad.
Ha, marka dad is yaqaanay ahaay, dadku waa is yaqaaneen macnaha.
sheegtay ninkan kabtaraad la yidhaahdo Xawaale, Allahu aclam inuu nool yahay inuu dhinto ma aqaano, wax waa ka og.
Ah.